Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan, iyo wafdi uu horkacayo oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer shaqo ku tegey wadada cad ee isku xidha Qoolcada iyo degmada Salaxley oo hadda la bilaabay wejigeedii saddexaad, taasi oo dhismaheeda ay si wada jira isaga kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo shacabku. Guddoomiyaha guddida wadada cad, Faysal Muuse Shide, guddoomiyaha degmada Salaxley, madax dhaqameed, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey wejiga saddexaad ee dhismaha wadadani 21-ka kilomitira ee isku xidhaysa Qoolcada iyo degmada Salaxley. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintani in 80% la dhammaystiray wadadani, islamarkaasina ay u mahadnaqayaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaqaalaha iyo qalabka lagu wado habsami socodka dhismaha jidkani.
Maanta 21-ka kilomitir ee bilaabmay waxaynu, wasiir, ku talagalnay inaynu dhammayno ilaa Salaxley, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa kaloo oo aan halkan ka sheegayaa saaka waddadii aynu soo marray ee 37-ka kilomitir ah ee ilaa Qoolcada imanaysa inay u baahan tahay iyaduna asfalkii, oo in aan sidaa lagaga hadhine ay u baahan tahay maanta in hawsheeda maanta laga bilaabo la bilaabo.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida waddada cad iyo maayirka Salaxley iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii iska kaasha iyo muxsiniintii kale ee ama qurba joog ahaa ama waddanka gudihiisa joogay ee iska kaashaday in waddadan la dhammaystiro oo degmada Salaxley la gaadhsiiyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo arrimaha gudaha.
Waxa loo qabtay Salaxley wax lagala hadhay ma jirto. Ilaa intaa ogeedayba biyeelad ilaa 60kii biyo looma siin. Imika waxa laga qoday dhaamka ugu weyna, harada ugu weyna Somaliland ku taallaa, waxay ku taallaa Salaxley. Riigii biyaha laga qoday, laanqayrtaa laga qoday. Waxa weeyaan haddii la hadhaahdo sanadkan markuu imika dhammaado ismelihi biyola-aan dambe ayaa ka dhacaysa eriyadan koonfurtan, maxaa yeelay Salaxley deegaankeeda qaar kalena waa lasoo.
Ugu dambayn waxaa dhismaha wadada cad ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan.
Waxaynu uga mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo wasiirkeedu hogaaminaya Cabdilaahi Abakor, waayo waddadu waa lafdhabarka horumarinta. Markaanu aragno lix la yidhaahdo 600 oo meelood baan iskuulla lahayn, ayay dee werwer baa ku gelaya. Laakiin imika markaan dib u xisaabiyey iskuulkiiba inay dhisayso wax ka yar 50,000, ee halkana la yidhi kilomitarka qura waxaa ku baxaya boqolaal kun, dee culayska haysta wasaaradda u malayn maayo inuu wasaarad kala haysto. Haddana waa kaa ku guulaystay ee maantana qalabkiisii iyo shaqaalihiisii ay 21-ka kilomitir dhammaynayaan ay wadaan.
Aniga iyo si guudba dowladda waxaa ka go'an si waafaqsan manifestadii amba barnaamijkii xisbiga iyo qorshaha labaada qaranka iyo hiraalka 30-ka sannadood Somaliland waddadani inay noqoto waddooyinka dhammaada. Markaa nin baa wuxuu yidhi anba faydnay waxba hay farin. Dhammaanteen waynu wada taaganahay waddadan inay dhammaatana cid annaga naga jecel oo nooga dadaal badan ma jirto. Maanta waxaynu aan isleeyahay waddadan 80% way inoo dhammaystiran tahay. 21-kan kilomitir waxaa inoo yaalla dhammaan daamirkii inoo yaalla oo guddidaa keentay. 21-ka kilomitir shaygiina dowladdaa bixisay, sababta wasaaraddu waa qayb ka mida dowladda. Waxaa kaloo inoo joogay qalabkii.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.